Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Cali Jeyte iyo taliya Sanbaloolshe waxa ay bilaabeen in ay ka ganacsadaan dhiigga beelweynta Xawaadle, iyaga oo haatan u soo jeestay raggii aynu wada ogeyn ee la jarjaray ee militariga Soomaaliya ka tirsanaa ee inta la laayay baraha bulshada lasoo dhigay. Daawadayaal, horta wax ummadda Soomaaliyeed qabata maaha, beesha Xawaadlena wax qabta maaha. Daawadayaal, dad waa la iska dili jiray ummadda Soomaaliyeed 50kii sane ee ugu dambeysay, 30 bayaana ku dhihina, 50kii sane ee ugu dambeysay dad waa la iska dili jiray, geel baa la kala dhici jiray, waxbaa la kala dafi jiray, ragna mag baa la kala qaadan jiray. Laakiin waxa ummadda Soomaaliyeed aan maanta u cuntamaynin, beeshaasina xanuun ku eh, ayaa waxay tahay in hadda la jarjaray rag badan oo lix ilaa iyo toddoba lagu qiyaasayo. Toddobana dad baa dhahayo, lixna dad baa dhahayo inta, laakiin annaga aan social media ku aragnay xanuunka ah waxaa weeye rag la jarjarayo. Xeerka Soomaaliyeedna kuma aysan jirin in dadka saas loo jarjaro. Qola cawaan ah oo Afrikaan ah oo Zulu la dhihi jiray oo South African ah waynu ku ogeen inay dhaqamada noocaasa leeyihiin, laakiin qolo Soomaaliya oo saas u dhaqmayso aniga horta waxaan filaya maaha. Ha ahaatee, hadda haddii la yidhaahdo xataa mag ha la kala qaato oo dad waa la dilay, wiilashii way dhinteene, mag aynu kala qaadanna haddii la yidhaahdo, qaab noocee ayaa magta loo kala qaadanaya? Mag nooce ah ayaase la kala qaadanayaa? Tii koowaadoo dilka maa la qiimeyn doonaa? Ma waxaa la qiimeyn doonaa in la jarjaray oo dadkii kidkidf loo jarjaray? Ma waxaa la qiimeyn doonaa un Sanbaloolshe iyo Cali Jeyte qorshaha ay wadaan? Haba yeeshee, Xawaadle ma Xawaadle, beesha Xawaadle ma dad garaad yar baa ayaga dhan? Maxaa keenayo in inta la laayo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle ahayd, ee militariga Soomaaliyeed ahayd, ee qaranka u dhimanayay, ee intaasoo maaragtay, waxaa laga yaabaa dhalinyaradaasi qaarkood inay Cabdullaahi Yuusuf shaqaa la soo bilaabeen, meeshii ay u dhimanayeen iyo dadkii ay u dhimanayeen baa horta cunay. Ha ahaatee, haddana in maanta lasii leeyahay raggii dhinta waa dhinteene, aynu dagaalka Shabaab sii aadno, inta bows noo gelisaan dagaalkan wiilasha la dilay, inta bows noo gelisaan aynu aadno Shabaab la dagaalankooda. Cali Jeyte oo dhahayaan arkay. Waxaa kaloo xanuun ah Sanbaloolshe isaga oo iska gadaya odayaasha beesha Xawaadle. Waad arkayseen muuqaalka uu kasoo degaya gaariga ee viralka noqday ee askariga hor socda asaga amnigiisa si uu u sugo, isagoo odayaasha iska gaday inuu yiri, "Ya istag, ka noqo adiga meesha inta ku ekow." Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe waddadoodu waa cadda. Waxaas annagoo u jeedno ayaan haddana inaan aamusno isku dayana inta badan. War haddaan tan ka aamusno, berritan soo socota see la yeeli? Horan waxaan oga aamusnay arrimo badan oo xasaasi ah. San oga aamusnayn baan haddana tiiba tu ka daranaan aragnaa, tii tu ka daran baan sii arkaynaa. Marka dambe waxaan ka cabsanayaaba in dhacdooyinka waaweyn ee adduunka wax lagu miisaamayay ay normal inala noqdaan, in dhiigga laga ganacsado hadda normal ay inoo tahay, in qarax lagu xiro qofka oo ay dadka isqarxiyaan. Hadda xariif qarax ku xirnaa Xamarweyne maanta isku qarxiyo, caadiya noqoto dadkii. Waana shayga ugu xanuunka badan ee ummadda Soomaaliyeed ay sanadihii ugu dambeeyey wajahaysa, in dhalinyaro waxbaratay, dad bulsho shaqaysanayso, inta loo yimaado qarax u bog ay dhammaadaan. Waa caadi, waa dhacdaa lagu leeyahay. Xanuunka ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda halkaas horta maraya. Waxaa maanta haddana igala sii daran oo madaxa ila xanuunay markii aan arkay, ilaa hadda madaxa i xanuunay, waxa ay tahay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee militariga ku jirtay, ee xooggii iyo indhihii ummadda Soomaaliyeed ahaa, ee beelweynta Xawaadle ahayd, in inta la jarjaray haddana laga aamusay, ay niman xun oo qabqablayaal ah oo meelay u socdaan la aqoonin, oo berri dantooda markay gaaraan ilmahoodana ay Kenya iyo Itoobiya iyo Imaaraadka iyo Masar ay wax ku baranayaan, oo aananba dalkan wax canugaho oga dhimanaya ama biisheeri oga go'aya aysan jirin, inuu adiga ku yidhaahdo Wiilkaaga dhintay inta bows gelino aynu Shabaab la dagaalano. Waa meeshii ugu xumeed, damiir meeshii ugu xumeedaan marinaa. Waxaa kaloon hadalladiisa ka dhex maqlayay oo uu leeyahay qolyo hadda aanan rabin inaan sii hawl aan hadda annaga inoo oolno inaan sii dhex galna aanan u baahnayn. Reebel, qolyo reebelahaya meeshaas deganaa, haa, waa u tagnay oo iyagoo saan oo kale isku haysto islaynayo ayaan u tagnay. Waxaanu ku niri dagaalka bows noo geliyo oo tiina Shabaabka markaan soo galo dhammaanaa isku soo noqonaynaa. Way la fahanteen soo ma? Hadalka noocaasi inuu naga galo, annagana aan niraahno oon dhegaysano, horta ayaan daradana haysato. Xawaadlase hadduu tan ka aamuso, tan hadduu Xawaadle ka aamuso, ul badanaa sugayso. In badan baa dhiigooda la xalaashan doonaa, in badan baa inta la dilo yaa la dhihi doonaa hore oga soco dagaalka Shabaab. Ha, anaa huba taas. Ileen doqon qaniinyo ma ogi, wax kaloo kaa fujiya male. Hadday ku qaniinta inaa qaniinta laygaaga fuqee ma garato, qofku waa xanuujisa ka fuq. Ileen haddiiba haatanna laga dhaadhicinayo in inta stop dhahna aan dagaalka Shabaabka aadno, berri maxaana loo sheegi rabaa? Cali Jeyte berri muxuu inoo kaydinayaa? War Xawaadlow, hub idinkuma yaro, cabsina ma qabtiin oo maanta ismelihi Xawaadlaa cabsi ka filane. Horta ismelihi niman Abgaalka naftirkooda qeybahooda ugu ad adag ay iska dulqaadi waayeen, oy laaluush siinayeen, oy canshuurta laga qaaday, ee sakawaadka loogu tegay, qoladii ay ka cabsanayeen cidda ka dulqaadatiin. Horta Xawaadle waa ciddaynu naqaanay iska dulqaaday cadowgii oo idil. Xataa intay gobolladooda ka soo xoreeyeen iyo tuulooyinkoodii degmooyinkooda ay ka xoreeyeen ayaa waxa ay gaareen inay dhul Abgaal ka xoreeyaan. Goof Abgaal ayay ka xoreyn jireen. Waxaa kale oo haddana aan haddaba halkan kaaga sheegi in Cali Jeyte naftarkiisa uu kusoo hadal darsaday meel uu sheegaya, hadda masii xasuustay, 84-tii baa iigu dambeysuu yiri. Intaas ka dambe ma uusan tegin. Waxaa u fududeeyey wiilasha Xawaadle ee xabadda sidaad orogta u sayrayay ee kaadidooda lisay Shabaab, naas camalay u liseen. Khawaarij Ilaahay ka furatay bay ahaayeen, meel bayna saareen. Nimankaasi ayaa maanta waxaa lagu leeyahay wiilashii dhintay ka aamus. Bal ilaahidin ku dhaariye, ma wax la qaadan karaa ragga sidaas loogu sheekeynayo ee maanta inta soo fariista dhahayo, guul guul dhahayo, xayawaannimada haysa? Bal ka warramo ya. Waxaasi ma wax la fiirsan karaa? Waxaasi ma wax la dhegeysan karo? Ummadda Soomaaliyeed dhagooda kusoo dhici karaa? Xawaadlo meeshuu maanta taagan yahay noo taagnaado. Haddii mag uu qaato ayaan daro wey. Sidii lagugu sameeye ku samee, adiga ha ku sameynayna, sharciga ha lagugu keena kitif jarjar. Haddayna samayn karin Abgal fadhiga ha ka kaceeno. Wuxuuba leeyahay hadda, wuxuuna leeyahay buu noosii sheegaya, nimanka Abgaalna waa soo arkay, nimanka Xawaadlana waa soo arkay. Abowka iyo walaalkay macaana la isleeyahayo, cilada uma jirta, shaydaan yar baa dhex mar. Shaydaanka toddoba qof jarjarayo, shaydaankee wey kaas? Waaba dhaafay shaydaan, shaydaan Pro Max waayba kaas. Waxa maxaa nooga qaraysa inuu shaydaan noocan yahay? Ruuxaas wax jira ma ahan. Bal usii shargaray Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe, bal waxay ka dhahaan